Gumaadka iyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodka iyo dhallaankay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarka iyo galaayuuska qaylada, goblanka iyo iswaaga iyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtiyo marinkay go'doosheen, beladay gardaadsheen, gulcubtay abuureen, runta lagu gabboodfalay Falastiin gugeediyo waxa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan, gorodana la wada lulin. Gogol lagu caweeyiyo gama way ka dhaarteen, galbiska iyo mashxaradiyo guuruma hiloobaan, gayaankoodu maba jiro, gudguduudka quruxdiyo xarragada ma gaataan, geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo, ilmadoodu gobo' ma leh. Gabayooxa dhaxantiyo godka iyo dalluuntay sida galow u hoydaan. Dhulku guuri maayee, nin gabraar ku yimi baa kollay guuri doonee, godobtiisa faallee. Qadiyaddaasaan doonaya maasada inaan ka soo gudbiyo. Waxay u bixiyeen dagaalkii ka dhacay ee ugu horreeyey 7dii Oktoobar baan filaya inay ahayd 2023-ka. Waxay u bixiyeen duufaankii Gaasa. Anna maasadeeda waxaan u bixiyey duufaankii geeska. Waxaan idhi: gardarriya isyeelyeel ama goodi iyo faan, garmaqaate iyo kibir, garaadkii Fircoon iyo Abujahal gaddiisii, taariikhda guunka ah galabtana warbaa jira iyo guulihii Beder. Guutooyin xoogliyo gulufkiiyo colaadaha marka goob xun laysdhigo ama gaasba gaas cuno, gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo, gaaleefta danantiyo gurmadkiiyo haloosiga, gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo geeshkii Falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay. Gardarrada badheedhka ah garawshiye kama sugo, gafka iyo xumaantana golahooda maba tago. Guulguulka ficilkiyo ninka yidhi gob baanahay, adiguna gun baa tahay, gaashaandhig mooyee hadal dheerba kama guro. Goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray, wuxuu yidhi garaadkii: galladaydu waa faan, guulahaygu waa kibir, garsoorkaygu waa eex, guudkaygu waa nacab, goonyahaygu waa dhagar, haddii laygad sheegtana gacmahaygu waa dhiig, goobaha dagaalkana birmageyda ma aqaan, naxariisna maba galo, gumaysiga adduunyada, gumaysiga adduunkiyo dulmigaanu gacalnahay. Goolaaftankaygiyo gafuurtaagga beenta ah garashaan ku dagayaa, giblada iyo cayaartana gorayaan matalayaa. Golayaasha waaweyn marka doodda laysgalo, go'aankaygu waa nabad, gogoshaydu waa samo, dadku waa gudboon yahay, gaasiraadda ma aqaan, cidna gawdhin maayo, hayin gaabisaanahay. Gabannada carruurtiiyo haddaan maata gowraco, gayigiiyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarrada shisheeyaha gaadh iyo difaaciyo gebi iyo jar uga ahay. Gabidhaca adduunkiyo aragtida gumaysiga gumuc loo afaystiyo rag baa geeri dhaafsaday. Ganayow halyeygii xalay riday gantaalaha, duufaankii Gaasiyo dhulgariirkii lagu jabay, geesiga qorsheeyiyo dayf miyaanad garanayn. Goblan tala adduunyoy, Falastiin gosheediyo naxashkay gelbinayeen, layo gooshkan maanta ah, layo gooshkan maanta ah, geediyow Talaabiib gooyaheedu waa dhiig, gacalkii isdayi waah gacanqaadna wow hadhay. Googgaa abwaankow, goobyaal ma socodbaa, garan waa ma daraybaa, gabadana ma roobbaa, gurgurshaa mahaadbaa, geeraar ma ceebbaa, gabaldhaca cadceediyo gudcurkaa walaala ah. Geelle wuxuu durduriyaba maalintuu gamboor cuno geeridiisa faallee, garashada islaamkana Gaasa way ku weyn tahay. Goobaha xurmayntiyo Qudus waa maguuraan, xaqa lama gorgorin karo, gashi baa la bixiyaa, mabda'aaga lama gado. Gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab, gobonnimadu waa sharaf, gaaliyo islaamkana rabbiba u garqaadoo midba goonni weeyaan. Godka iyo xabaashiyo geeridu xaq weeyee, gunnimada ha baayicin, dulmaa goodiyaayee garab yaanu kaa helin, geediga hayaanka ah geriyaad ha kaga hadhin, waa gabaabsi duniduye yay gardaadka kugu qaban, gudgudaha hilaaciyo dirirada gabloolka ah ufadooda kala garo. Gucumaale aarkiyo gooshiyo libaaxuna ninka ganay warkiisiyo nin galladay u kala roon. Gebgebtiyo iswaalkiyo aragtida galbeedtaal, aragtida galbeedtaal, goolkiyo dhufaannada gaawahoodu buuxsamay, cabsiyay ku gelinine allaa guusha bixiyee, ha ka baqan gufaacada.
Iyo guuxa beenta ah. Golihii la dheehee calankana la guud sudhay, gorgor iyo tukaa yimi, garan waaye aadmigu. Geeladaaqdu waa yaab. Waxaa hadhay galoolkiiyo mucjisadii iyo geedkii gurayow la sheegiyo maalmihii galaalla. Gumaadkiiyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodkiiyo dhallaankay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarkiiyo galaayuuska qaylada, goblankiiyo iswaagiiyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtiyo marinkay go'doosheen, beladay gardaadsheen, gulcubtay abuureen, runta lagu gabboodfalay Falastiin gugeediyo waxaa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan, gorodana la wada lulin. Gogol lagu caweeyiyo gama way ka dhaarteen, galbiskiiyo mashxaradiyo guuruma hiloobaan, gayaankoodu maba jiro, gudguduudka quruxdiyo xarragada ma gaataan, geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo, ilmadoodu gobo' ma leh. Gabayooxa dhaxantiyo godka iyo dalluuntay sida galow u hoydaan. Dhulku guuri maayee, nin gabraar ku yimi baa kollay guuri doonee, godobtiisa faallee. Nin balaayo guursaday galbisaya maxay dhali? Galku seefta diidyaye talowyayna kala guri. Dabka gaasa lagu shiday Israa'iil markuu gubo, bari iyo galbeedkuu, bari iyo galbeed iyo carre edagu sii gudub, duufaankii geeskiyo guutadii Ayuub iyo geeshkii xaqaa iman, goobihii Tataarkiyo Jaaluud gaddiisii, golfafiya raqdoodaa gorgorkiyo tukuu cuni, galabbaa la kala bixi. Malaa wiila gudubtaye haddaan soo gunaanado, guullow Allahayow, adaa guusha bixiyee, gurmadkaaga xoogga ah Falastiin ku gacan qabo, gargaarkaaga ugu deeq. Baydhin goodigiisiyo adaa gaala jabiyee, taladooda kala gee. Dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana, dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana ganaaxaaga ku adkee. Cimrigooda gaabtiyo gabalkooda ciiriyo wakhtigooda ganac jabay gabagaba ka soo qaad. Muslinkana gu khayrliyo taladooda garansii.